Labadii sannadood ee ugu dambeysay waxaa iska soo daba dhacayay xubnaha goosanaya iyaga oo xilal ka haya Somaliland, la baxsanaya hantidii ay gacanta ku hayeen, kuwaasi oo iska xaadirinaya magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Waxa ugu dambeeyey taliye ku-xigeenkii ciidanka badda ah ee gobolka Sanaag, Cumar Axmed Cabdalle, oo maalinimadii shalay ahayd ka soo muuqday jiidda Laascaanood. Waxaa ka sii horreeyey barasaab ku-xigeenkii oo isaguna la baxsaday hanti uu qaranku leeyahay, iyadoo ay eedaymihii ugu waaweynaa dul hoganayaan guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ah ninka ku metela madaxweynaha, sida oo kalena aan la socon xaaladaha iyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolkan. Ciidamada difaaca ah ee milatariga iyo madaniga ayaa iyaguna hore u ruqaansaday, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Sanaag barigiisa. Wasiirka maalgashiga oo ka soo jeeda bariga fog ee gobolka Sanaag ayaa isagana la weydiiyey xilliga uu Somaliland ka goosanayo iyo sida uu u arko go'aamadii dhowaan ka soo baxay deegaankiisa. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Labadii sannadood ee ugu dambeysay ayaa Somaliland waxa ay martigelinaysay shakhsiyaad xasaanad leh oo xilal haya, hase yeeshee la goosanaya hantida qaranka, kuwaasi oo iska xaadirinaya deegaamada Laascaanood, ilaa iyo ay sababtay taasi dad tiro yari inay kaga soo hadhaan beelaha Dhulbahante gudaha Somaliland, kuwaasi oo qaarkoodna looga shakisan yahay inay yihiin xuuraan gudbiye xogaha had iyo jeerba oo aan iyaga laftooda lagu aamini karin siraha qaranka. Somaliland ayaan iyaduna ka ilbixinin inay magacowdo mas'uuliyiin ka soo jeeda bariga Sool, kuwaasi oo had iyo jeerba ka mid ah xukuumadaha iska dambeeya ee Somaliland. Muddo bil ah gudaheedna waxaa goostay laba ku-xigeen oo gobolka Sanaag ah, kuwaasi oo iska xaadiriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa la goostay, isaga oo sheegay inuu si rasmiya ugu biiray jabhadda magaalada Laascaanood fadhigeedu yahay. Waxaa ku xigay taliye ku-xigeenkii ciidanka badda ee gobolka Sanaag, kaasi oo maalinimadii shalay ahayd ka soo muuqday isna jiidda hore, inkasta oo ilawareedyo ay xogogaal heshay ay sheegayaan muddo dheer inuu sii maqnaa oo aanay cidina tebinin, balse markii uu ismuujiyey ayaa si weyn loogu falaqeeyey baraha warbaahinta. Cumar Axmed Cabdalle ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan hanti qaranku leeyahay inuu la baxsaday isagu iyo inuu naftiisa uun la tegey, taasi oo aan warar sugan laga haynin. Xukuumadda cusub ayaana laga doonayaa inay siyaasad ka yeelato mas'uuliyiinta iska goosanaya hanti qaranku leeyahayna sii qaadanaya, kuwaasi oo ku biiraya jabhadda magaalada Laascaanood fadhigeedu yahay. Dhinaca kalena ciidamada milatariga iyo kuwa madaniga ah ee iskaashanaya oo difaac u ah gobolka Sanaag barigiisana fadhiisimo ku leh ayaa horumar ka sameeyey furimaha iyaga oo hore ugu ruqaansaday dhinaca Fiqifuliye iyo Dhuur Madare. Wasiirka maalgashiga oo ka soo jeeda bariga Sanaag ayaa isagana wax laga weydiiyey xilliga uu Somaliland ka goosanayo iyo sida uu u arko shirki dhowaan beeshiisu ay kusoo gebagabaysay Ceelbuur, kaasi oo ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Somaliland. Wasiirka ayaase sheegay isagu inuu Somalilander yahay oo ka soo jeedo, kaasi oo uu ku deegaameeyey dad badan oo Warsangeli ah. Waxa uu kale oo intaasi ku daray shirku inaanu wax dhiila lahayn, Somalilandna ka hor imanayn oo beeshiisu aanay Somaliland ka bixinin, difaaca deegaankoodana ay xaq u leeyihiin, waa sida uu isagu hadalkiisa u dhigay. Waxaana uu hadalkiisa ku soo afmeeray ninba meesha uu ka eego qodobadii ka soo baxay shirkii beelaha Warsangeli ayuu ka arkayaa. Xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa degganayd maalmihii ugu dambeysay, inkasta oo ay gurmayaan xubno mas'uuliyiin Somaliland u ahaa, kuwaasi oo iska xaadirinaya Laascaanood. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa isaguna waxqabadkiisa si weyn farta loogu mudaya, iyadoo uu madaxweynaha gobolka wakiil kaga yahay, ayaa aanu si dhow ula socon dhaqdhaqaaqyada ah iyo tallaabooyinka iska daba imanaya ee qaranka lidiga ku ah.